Inay drugs gadi jirta may maanta taagan tahay? Walba adiga haddii ma arkin oo xumaantaas ay kugu jirto, saanay ahaa jirta ilaa Kaakuma ilaa iyo maxaan ku rahdaye America ay ma wixii shala dhacay in gadaal loo noqdo mase in laga sii socdo, see looga samata bixi karaa? Asalaamu calaykum, soo dhawaada walaalaha qaaliga YouTube channelka nagala socotaan, waa Qoyska Qarniga. Marka la isku soo noqod wanaagsan, shanqarta banaanka ka socoto ka raali ahaada insha Allah. Waxaan rajeynayaa codkeyga inuu si fasiixa idiin soo gaaro. Walaalahay, waxaan la soo noqday muuqaal kaleeto, asagana xanuun badan oo ku socda isla walaasheen Safiyo, walaashay oo ooynayso, calool xumo badan ay ka muuqato. Run ahaantii baan idiin wadaa muuqaalkeeda, ma idinkaga hor dhacaayo, ila soo arka.
Ilaah naxariistaadan ku weydiistay Allah. Ilaah naxariistaadan ku weydiistay Allah. Ilaah ciriirigayga soo bari. Ilaah ciriirigayga soo bari Allah. Ilaah ciriirigayga.
Waxaan rajeynayaa Safiya inaa muuqaalkeedii soo aragteen. Ta kaleeto, inaan Safiya muuqaal kale kasoo duubo micno kale ma sameynaysa, laakiin waxaa jiro gabdho commentiyo aniga iisoo qoro oo qeybteyda commentiga commentiyo igu soo qoro oo Safiyo caynaayo, oo Safiyo ceebeysanayo, oo Safiyo waxyaabo xunxun ku sheegayo. Commentiyaashana waa ila arkaysaan, meelahana idiin soo saaraya. Qof walaalkaa, gabdhahaasaan rabaa inaan la hadlo. Qof walaalkaa ah oo dhiban oo maanta u baahan garab, oo maanta u baahan duco, oo maanta u baahan hiilo, in ma arkino aad marba wax kasoo sheegtaan oo commentiyaasha ay igu soo qortaan, wax micnaa ma sameynayso. Gabadhan walaashiin ah way dhibaateysantahay, see u ooynaysa waa aragteen, ilmaheedii in laga qaato waa aragteen, inay xabsi kusoo dhasho waa aragteen, inay lugta kaamirada ugu xirantaha waa aragteen, inay silicsantaha waa aragteen, in lagu shaqeeyo waa aragteen, oo ma arkino lagu xukumay ama lagu ganaaxay inay intaasoo saacadood shaqeyso, wax mushaar ayadoon qaadanaynin. Maxaa kugu kalifi kara marka inaad gabar walaashaaya oo dhibkaas ku jirto aad comment iisoo qorto, aad tirahdid, maxaan ku rahdaye, commentiyaasha commentiyaal fiic fiican ma aha, ya gabadheeday halkan ka gubtay, naagtaa naag xun waaye, naagtaa naag drugs-ka gada waaye. War xataa hadday ahaa jirtay, xataa hadday ahaa jirtay, maanta muhiim ma ahan inaad ka sheegtid. Maxay soo kordhini? Wayba ahaa jirta, kasoo qaata haddaaba idinka fikirkiina idin raaco, wayba ahaa jirtay, maanta ma taagan tahay? Inay drugs gadi jirta may maanta taagan tahay? Maya. Inay ilmaheeda silcisay may maanta taagan tahay? Maya. Waxay taagan tahay maanta gabadhaas in loo gurmado, Soomaali weyn inay u kacdo. Walba adiga haddii ma arkinoo xumaantaas ay kugu jirto, oodan duca xataa u awoodin, oo aadan u awoodin comment qurxoon, afkaaga ka cesho. Dadka walaalaha oo garab taagan, dad waxaa jiro isla si fududba ma arkino wax ku qaato, oo xataa gabadhaas haddii caawin lahaayeen dib u noqdo. Maxaa dadka ugu diraysaa? War hadday ahaa jirtay iyo hadday ahaynba, gabadhaas walaasheena waxay nooga baahan tahay garab istaag, waxay nooga baahan tahay hiilo, waxay nooga baahan tahay inaan u duceyno. Haddaadan wax tari karin, u duceey. Haddaad u ducey karin, afkaaga ka cesho. Qof dhiban maxaa commenti ugu qoraysaan? Dhowr commenti arkay, muuqaalo kale dad kasoo sameeyey, xataa commentiyaal xunxun gabadha laga qoraayo arkay, ilaa iyo Kaakuma iyo nolosheedii hore la dabagalay. Hadda kuwaan la iisoo qoraayana waa aragteen, oo ma arkin oo laleeyahay, maxaan ku rahaa, dhibaato ilmaheeda ku haysay oo ilmaheeda Ilaah ka wadayo. Soomaaliya runta maa sheegtay? Annaga horta runta Ilaah naga og, waxaa ognahay anaga ma jirto. Kaliya qofka afkiisaa xugminaynaa iyo dhibka aan uga jeedno. Xataa haddii ay wax soo samayso gabadhan oo ma arkin oo cadeymo lagu haayo, xataa maanta wixii way dhaceen, qof bili aadana oon qaldamin ma jiro, Ilaahay unbaa qaldamin. Marka qofkii ma qaladkiisiyaan kula tumanaynaa, mase maanta wuu dhiban yahay, dhibka haysta si uga samata bixi lahay ayaan ma arkin oo ku caawinaynaa ama aan ugu duceynaynaa? Haddiise maanta aan dhahno shalayay dhibaneed, shalayay dad soo dhibtay, shalayay ilmaheeda dhibtay, shalayay qof xun ahayd, shalay drugs-keeda jirtay, shalay ilmaheeda gubi jirtay, maxaa micnahay sameynay? Gabadhina waa ujeedaan, waa gabadhaas dhibka haysto, soo ooynayso, lugaha kaamirada ugu xiran yihiin, ciriiriga ku nool, ma arkin oo aan xataa waddanka ka bixi karin. Kole qof lug kaamirada ugu xirantaa waddanka kama bixi karo. Gabdho badanaa jiro oo ma arkin ilmo laga qaatay, sida Faadimo oo kaleeto, waddanka way ka baxdaa, way kusoo noqotaa markay rabto ya. Laakiin gabadhan way kasii dheer tahay arrintaas, way kasii gudubsan tahay. Gabadhan kaamirada lugta ugu xiran, waxaa lagu yiri xataa hadalkeeda xataa waa lasii turjumaya. Inaa idinka sii dabagashaan gabadha saas ah oo commentiyaal xunxun ah kasoo qortaan, waa idinku dhaleeceynaya. Gabdhaha commentiyaasha soo qoraya iyo hadday wiilal waxay yihiinba, koley dad yaqaano waayo, dad yaqaano waaye. Dadka commentiyaashaas soo qorqoraya waa dad yaqaana. Ha iisoo qorin commenti aad Safiyo ku dhaleeceynaysid. Safiyo waa gabar dhiban, keliya waxay nooga baahan tahay duco, waxay nooga baahan tahay qofkii maanta wax awoodo inuu wax taro.
Ha iigu soo qorin comment caay ah, ha iigu soo qorin comment taariikhaheeda aa uga sheekeynaysid. Inay run yihiin iyo inay been yihiin aniga ma kala og, Ilaaha og. Diyaarna uma ihi inaa ogaado. Keliya ani waxaa muhiim ii ah gabadhaas walaasheena inaan u duceyno, sida lagu caawi karo lagu caawiyo. Sababta ee tahay arrin adag ama xaalad xanuun badan oo qof kastoo Muslim ah uusan jeclaysanayn inuu ku noolaado ayay ku nooshahay. Inaa maanta ceebaheeda qofqofno, inaa maanta caayo u sameyno, inaa maanta wax ka sheeg sheegno ma u baahna Safiyo. Safiya garab ay nooga baahan tahay. Qofkaan garab sii karin ha ka aamuso. Aniga waa idinka codsanayaa, please, dadka commentiyaasha kasoo qoraya Safiyo oo xunxun ha iisoo qorinina. Iska daawo, kasii soco. Haddaa u ducey karta, waa walaashaa oo dhiban, ducey kaaga baahanta, ajiraa ka helay, u ducee. Laakiin maxaa ka faa'iiday in ma arkino ama aad channelkayga inta soo booqato muuqaalada Safiya aan kasoo hadlayo aad commentiga aad ma arkino taariikho kusoo qorto oo ma arkino aad gabadhii wax ka samaysa, ama ay run ahaada ama been ha ahaatee, yacni wax micnaa ma sameynayso. Ama aad channelo kaloo looga hadlayo inta tagtid, saanay ahaa jirtay, anaa aqaano, kanay ahaa jirtay, kanay samey jirtay, hebeloobay gadi jirtay, ilmaheeda saanay ku samey jirtay, intay ka gubtay, intay ka dhacday, micna ma sameynayso. Xataa haddii ahaa jirta, waa idin leeyahay, ma u baahna in maantay yacni qof kugu qaldamaahe qaladkeedii la daba taagnaado. Ma u baahno, in loo duceeyo u baahan tahay. War adinka ma taqaanin miya qofka bili-aadanka xataa wuu qaldamaa? Ma taqaaniin miya? Maxaa idin dabageliyey ceebaheeda? Maxaa idin dabageliyey afaaraheeda? Maxaa idin dabageliyey xumaanteeda? Maxaa idin dabageliyey? Ma u jeediin miyaa dhibka haysto? Ma u ducey kartiin? Waa hooyo ilmaheedii laga qaatay, intaasoo cunug. Waxay ku tiri xabsiyaan ku dhalay. Damiirka intoo idinka aaday? Xataa hadday xumaatay, xataa hadday qaldantay, waa hooyo. Qof bili-aadan oo aan qaldamin ma jirto. Qofaa naf gooyo oo laga xaaltamaa oo diyo lagu kala qaataa, naf dhan oo kow ka siiyey. Marka waxaa jira hooyooyin kulkululaa jira oo kuleelka Ilaahay u dhaliyay. Waxaa jira hooyooyin stress haayo. Xataa haddii arrintaas samaysay in ay xaalad kale ku jirta, maada ah qofka walaalka ah ama qofka Muslimka ah yah waa inaa u cudur daartaa. Ee ma ahan meel kasta inaa inta la tagtaan aad tirahdeen saanay ahaa jirta. Dhowr muuqaalan kasoo arkay oo Safiyo dad yaqaano waay, dadkan dad yaqaano waay oo commentiyaasha ka dhaleeceynayaan saanay ahaa jirta, ilaa Kaakuma ilaa iyo maxaan ku rahdaye America ay ma arkino ay balankeedii la diyaarinayaan. Wax micnaa ma sameynayso. Ani waa idiin sheegaya, wax micnaa ma sameynayso inaa Safiyo ceebaheeda banaanka keentaan. Wax micnaa ma sameynayso. Hadday xumeed, hadday wanaagsaneed, waa gabar Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed oo dhiban. Muhiimadda waxaa waaye Safiyo see lagu caawi karaa, Safiyo see marxaladan ugu gudbi kartaa, Safiyo see ma arkino wax loogu qaban karaa. Safiyo ha loo duceeyo, Safiyo ha la garab istaago, Safiyo ha la dhiirigeliyo, Safiyo niyadda ha loo dhiso. Waayo muhiimadda maanta taagan keliya ee Kaakumay wax kusoo samey jirta iyo Maraykan ay wax ku sameysay iyo ilmaheeda kana yeeshay, no, waxaas maahan wax maanta laga hadlaaya ma ahan, ama waxa u baahan in laga hadlo ma ahan. Walaalayaal, aan isfahano yah, in la isfahmo waayo. Waxa maanta dhacaya see looga samato bixi karaa? Ma wixii shalay dhacay haddayba run xataa tahay, ya dadka hadalkooda aanba u yeelo, run haddayba tahay xataa, wixii shala dhacay in gadaal loo noqdo mase in laga sii socdo? See looga samato bixi karaa? In waxaa looga samato bixi karaa hore loo socdo oo shalay see wax ku dhaceen la dhihin. Laakiin abaayo xataa hadday shalay qaldantay, ma arkin oo la dhaho abaayooy mar dambe arrintaasoo kale ha u noqonin, tan cashir ha kuu noqoto, Ilaahayna intaas kaaga ekeeyo, waa kuu duceyneynaa. Qofka ma u baahna dhiban canaan, ma u baahna iyo caaye. Duco iyo dhiirigelin iyo nasteexayn iyo hadal degan ayuu u baahan yahay. Laakiin haddaan dhahno shalay kanay ahayd, shalay saasay ahayd, gabadha aa ujeediin markay muuqaalada soo duubeyso xaaladeeda deganeen maskixiyan, yacni aanba nafteeda u cabsanayno, haddaa maanta oo dhan shalay wixii ay samaysay ku garaacna, kawar ul uga dhigno oo ugu celcelino oo comment kasta lagu qoro, way aragtaa muuqaalada dadka soo dhigaan, dadka caynaya way aragtaa. Muuqaal hadaaya arkaayay ay dhehaysa isoo caaya, saa rabtiin ii caaya, yah, saa rabtiin ii caaya. Kawaran qof dhiban maxaad u cayne? War hadduu shalay qalad sameeyey xataa u duceey. Markii arrintan ee ka samata baxdana, qofkii markaas gooni wax ugu sheegi rabay, qofkii muuqaal usoo duubi rabay, abaayoy waxaasaa ku qaldaneede, abaayoy dheh. Laakiin maanta ma taagno in gabadhaa walaashiina aad ma arkino meel walba aad dad yaqaano waaye aa commentiyaasha aad markhaati daba taagan aa u ahaataan. Waa wax laga qurxoy. Ani waa ka xanaaqa wallaahi gabdhaha commentiyaasha iisoo qoraayo Safiina yaqaaniin aan filaayo taariikhaheeda ka sheekeynaya. Please, waa idin baryaa, ha iisoo qornina.
Aniga muhiim iimaha Safiyo ceebaheed inaan dabagalo. Shalay waxay ahayd, hadday xumeed ma ahan inaan dabagalo. Muhiimadda waxaa waaye waa hooyo dhiban, inuu Ilaahay ka samata bixiyo, inaan u wada duceyno. Muhiimadda taas waaye. Insha Allah waxaan rajeynayaa muuqaalkada intaa kusoo gaarteen in aad fahanteen waxaa ka hadlaya, insha Allah. Mar walbana commentiyadiina ha aadaan commentiyo ducaa oo wanaagsan. Waxun haddaa ka hadli rabtana, afkaaga iska xira, iska bax. Hadal wanaagsan oo sadaqaa kuu noqonayo, sadaqana kuu noqonayo, hadal wanaagsan oo qofkii walaalkaa berri hadday commentigayga aragto ee ku farxaysa u reeb. Haddaad u reebi karin, kheyr Allah ku siiyo, iska bax. Daawashadaana daawato waa ku mahadsan tahay, soo maha? Waa intaas muhiimadda aan rabay inaan ka hadlo, waa intaas. Walaalahay, waa mahadsantihiin. Muuqaalka haddaa intaan kusoo gaarteen, waxaa idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad. Muuqaalka muuqaal lamid intaas kugu imaanayno, insha Allah. Waxaa idinkaga tagaa islaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.